Wasaaradda Cadaaladda iyo Garsoorka ee dowladda ku-meel gaarka ee Soomaaliya ayaa waxay sheegtay in loo baahan yahay in la hormariyo hay-adaha garsoorka dowladda ku-meel gaarka ee Soomaaliya si markaasi ay u gutaan waajibaadkooda loo xilsaaray. Waxaa warbixintan ka soo diray magaalada Muqdisho Cabdulqaadir Cali Xuseen Koronto.
Wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Garsoorka iyo Cadaaladda Xukuumadda Ku-meelgaarka Soomaaliya, Sheekh Axmed Cabdulaahi Xuseen Sheekh Fanax, oo khudbad ka jeedinayay munaasabad lagu soo gabagabeynayay tababar muddo 6 bilood ah loo qabtay 65 xubnood oo ah mas-uuliyiinta qeybaha garsoorka, ayaa waxa uu ka hadlay arrimo dhowra oo ku aadan ahmiyadda garsoorka. Sheekh Fanax ayaa waxa uu ku baaqay in la hormariyo hay-adaha garsoorka, isagoona ka codsaday madaxweynaha dowladda ku-meelgaarka inay xuquuqdooda helaan garsoorayaasha.
Waxaad moodaa in garsoorka xuquuqdii uu lahaa meesha ay ka maran tahay, leanna shuruudda garsooraha waxaa ka mid ah inuu guri leeyahay, inuu gaari leeyahay, inuu maxaan ku rahdaa uu leeyahay nolol ku filan inuu leeyahay. Maxaa sidaa loo leeyahay? Ninka soo hor fadhiisanaya ee dacwoonaya waa inuusan damcin jeebkiisa, uusan damcin. Waa markuu dhargan yahay garsooraha ee baahidiisa la daboolo, garta siday ahayd u galaaya. Laakiin garsoore ijaar lagu leeyahay oo soo lugeeyey oo bannaanka loo taagan yahay oo maxaan ku rahdaa xaalkiisa Ilaahay og yahay oo reerka maanta uu ka soo tegay qaabku ugu noqonayo aana garanaynin siduu u dhaqmaayo, Soomaali way taqaana. Marka taa waxay ku imaan kartaa waxa weeye in xuquuqdii uu lahaa garsooraha la siiyo. Cid kaloo in waxaa laga rabaa dowladda waddanka markaasi ka jirta iyo mas-uuliyiinteeda ayaa laga rabaa baahidaas inay daboosho, maaha in ay hay-ado iyo maxaan ku rahdaa NGO iyo meel laga daba wareege. Arrintaasi dowladda laga rabaa, dushan ay ka saaran tahay. Sida ahmiyadda loo siiyey wasaaradaha intooda kale ayaa wasaaradda iyo garsoorka iyadana ay u baahan tahay baahideeda in looga daboolo garsoorayaasheeda si ay garabkeeda u siiso. Waxa hadda aan sheegayna uu garsoore kasta markaa iyadaa uu u helo. Madaxweynaha jamhuuriyadda waxaa laga rabaa inuusan ka gaabinin inuu ka warhaayo garsoorka, inuu ka warhaayo. Sababtoo ah maxaa saas loo leeyahay? Waxaa saas loo leeyahay cidda wax xukumi lahayd oo ummaddan inay gacanta la tagto oo adiga maxaad qabtaa, adna maxaad qabtaa dhihi lahayd waxay ahayd ra'iisul jamhuuriya ayaa laga rabay. Maxaa loo daliishanaya? Nabiga calayhi salaatu wasalaam isagaa tawaliyey oo ummadda garta u qaadaya. Waqtigaas marka waxay ahayd waqti yaroo kooban, laakiin hadda hawshii waa ballaaran, soo maa? Waxaa la sameeyey marka nuwaab baa la sameeyey, ra-iisul wasaare maxaa loo sameeyey, wasiir maxaa loo sameeyey, wasiirulcadli maxaa loo sameeyey, garsoore maxaa loo sameeyey? Waxa weeye kulli waxay ay u shaqaynayaan ama ay wakiil ka yihiin maxay? Madaxweynaha jamhuuriya ay wakiil ka yihiin. Garta marka aad gelaysiin madaxweynaha waa inuu la socdaa, waxa qalada dhacaaya waa inuu la socdaa. Taas marka waajibaadka waxay ka mid tahay ra-iisul jamhuuriya ay ka mid tahay.
Gudoomiyaha Maxkamadda Sare ee dowladda ku-meelgaarka Soomaaliya, Abukaata Caydiid Ilkaxanaf, oo isna halkaasi ka hadlay ayaa waxa uu ka warbixiyey xaaladda hay-adaha garsoorka.
Waxa ugu daran waxoo dhan aan kusoo koobaya waxa weeye waa dhaqaale. Dowladda waa u sheegnay, cid waliba waxaa dal waliba wuxuu helaa garsoorka uu xaq u leeyahay. Waa maxay sida loo ictiraafay wax loo siiyo garsooraha ayuunbay ku xidhantahay garsoorka wanaagsan. Nin baahani garsoor laga heli maayo, garsoor fiican laga weliga baa la isku daro, weliga qof wanaagsan ha ahaado, weliga si kastaa sameeyo, hadduu baahan yahay waa baahan yahay. Marka waa dowladda miisaaniyad waa u samay, waan u qoray iminka muddo ilaa 5 bilood way la tiilay, weli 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 lama ogolaanin. Laakiin wax lagu noolaado oo garsoorku aakhirtu inagoo xaaladda eegayna inaan ku jirno, garsooraha iyo kaaliyaha iyo xeer ilaaliyaha waxay ku noolaan karaan waa u qoray anugu. Igu ogaada, markaa waan u qoray, waan geeyey. Ilaahay baa insha Allah, insha Allah waa madaxweynuhu gacan buu ina siinaya, waa ogolyahay sidaa uu sheegay sax. Waxoo dhan madaxweyne dusha ka fushayin wuu inoo dhexeeya isagu. Saddexdeena hay-adood buu isaga madaxweyne waa ogaada, saddexda hay-adood ee kale madaxa bannaan isagu madaxweyne u yahay. Marka isagu gacan buu ina siinayaa, laakiin kolba wuxuu waddanka xaaladiisu tahay ee la heli karo innaga ku dhigna waynu fahmnaa. Haddaynu ku shaqayn karayno oo ay wax inoo noqonayso oo aynu garsoor ku samayn karno, waynaan qaadanaa.
Waxaana gabagabadii munaasabadda halkaasi shahaadooyin lagu guddoonsiiyey xubnihii tababarka loo soo gabagabeeyey.
Tababarkani lasoo gabagabeeyey ee muddada 6da bilood u soconaya mas-uuliyiinta qaybaha garsoorka ayaa waxaa gacan weyn ka geystay hay-adda UNDP da iyo Jaamacadda Muqdisho. Cabdulqaadir Cali Xuseen Koronto, Somali Channel, Muqdisho.